Waxaan filayaa waxaa weeye xafladdii caawa munaasabadan daafurka ah, saaxiibaday baa in badan ka yiri. Waxaan rabaa laba nuqdo oo gaagaaban inaan halka ka idhaahdo, iyadoon ogahay in khudbadaha ay ku qoran yihiin dad tiro badan. Waxyaabaha walwalka laga muujinayay sidii Ugaas Maxamed oo kaleeto arrimaha colaadaha iyo dib u heshiisiinta, waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Midna waxaa weeye dowladihii hoose dhismahooda degmooyinka hadda xorta ah, arrimaha dib u heshiisiinta colaadaha jira. Runtii ilaa 20kii beri oo ugu dambeysay waxaan ka mid ahaa waftigii madaxweynuhu hogaaminayay. Waxaan marnay dhul aada u fara badan oo inta badan ay tahay gobolka Mudug. Waxaan ka soo bilownay degmada Cadaado, waxaan soo marnay Galinsoor, ilaa iyo Afar Waaqaan gaarnay, ilaa Hobyo aan caawa joogno. Runtii muddada iyada ah annagu meelaha colaadda rasmiga ay ka jirto waxaan u aqoonsanay Galmuduga laba meelood. Meel waxay ahayd deegaanka Bandiiradii ku aadan oo degmada Galdogob dadka ka soo jeeda iyo degmada Bandiiradii dadka ka soo jeeda muddaba dagaalada u dhexeeya dheer. Arrintaas waad la socotaan oo bisha 10-keedii, bisha 11-keedii baa si fiican loo soo gabagabeeyey. Dib u heshiisiin fiican baa laga galay, waxayna noogu gabagaboobi doontaa bishaan aakhirkeeda haddii Alla idmo degmada Galmudug, degmada Galdogob. Meesha kale oo colaadda rasmiga ah ay muddo dheer 40 sano ay ka jirtay waxa weeye aaga Galinsoor iyo Dhabada inta udhaxaysa iyo beelaha halkaa dega. Iyadoo waxaa noo qorshaysan bilowga bisha soo socota oo Julaay inaan u fadhiisanno. Haddana qabaqaabadeedii rag halkaan jooga oo iska mid oo Jenaraal Gord iska mid yahay baa berriba bixi doona oo arrintaas qabaqaabadeedii geli doona haddii Alla idmo. Meelaha kale runtii oo colaadaha hadda sida ugaasu ka hadlaayay waa ka warqabnaa, ma ahan colaado beeleed, ma ahan, waa colaado u dhexeeya dad baraago iyo ceelal beele ka qodaayeen, ma ahan colaad qabiil oo safayna ma ahan. Iyadana waxaan rajaynaynaa markaan aan gaarno waqooyiga Galguduud arrin iska dhammaan doonta. Horey waxaan u iclaaminay intii dhegaysatay Galmudug, waxaan u iclaaminay markiiba waxaan aragnay intii aan ku jirnay hawsha aan wasiirada la dhaarin, waxaa soo baxaya dhowr meelood in gacanka hadal ka dhacay oo ay ka mid tahay Qalaanqale, oo ay ka mid tahay Frankfort ay ka mid tahay. Waxaan ogaanay inta badan dagaaladaas waxay saameynayeen meelo boqcadaa oo la qodahayo ama ceelal. Waxaan ka soo saarnay inaan meel dambe oo ceel ah la qodi karin ama baraag aan ogolaansho aan dowladdu ayna ka haysanin. Weli dadku waxay u barteen dowlad la'aantii. Inta aan safarka ku jirno gabcagabcays badan baan maqlaynay, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna inay muddo gaaban ay ku soo gabagaboobi doonaan. Ma jirto runtii colaad laga walwalo oo maanta ka jirta Galmudug, runtii ma jirto. Meelaha ay ka jirtana qorshahoodu waa noo dhammaystiran yahay. Waxaa kale oo aan rabnaa, nuqdada kale aan rabaa inaan ka hadlo waa arrimaha maamulka. Lixda degmo oo xorta ah, saddex ka mid oo ay Hobyo ku jirto, waxaa nooga socda inaanu ka dhisno maamuladii deegaanka, oo haddii aan kuwaas la dhisin oo aan la samaynin runtii ayna suurtagal ahayn in sharcigii iyo kala dambayntii iyo amnigii ay ka hirgalaan dhulka. Waxaa arrintaas nagala shaqaynaya dhammaan siyaasiyiinta Galmudug oo ka soo jeeda deegaamada Cadaado iyo Gaalkacyo. Meel fiican bay marahayaan. Kanna wixii beri laga bilaabo waxaan jecel lahay inaanu habraacay annagoo raacayna aan horey u gallo. Waxaan jecel lahay muddo ka yar 6 bilood, 4 bilood inay noogu soo gabagaboobaan maamuladii deegaamadaas oo aan is leenahay waa saldhigga nabadgelyada, saldhigga horumarka, saldhigga muxuu ah wada noolaanshaha iyo midnimada, saldhigga joojinaya wixii muxuu ahaa khilaafaadka iyo dhibaatadii deegaamada ka jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caawa waxay la tahay reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan guul bay u tahay in la daafuro dekadda Hobyo oo caawa cid maqan ayna jirinin, waxgaradkeedii, madaxdeedii, salaadiinteedii, qof ka maqan uusan jirinin.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana qaadir rajadanada iyo himiladanada inuu noogu guuleeyo. Waxaa caawa meel kastaba hala joogay dadka Galmudug ka abtirsada iyo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan waxaa weeye dhismaha iyo dhammaystirka dekedda tan. Waxaan filaynaa waxaa weeye dad badan inay surprise ku tahay madaxweynahanaga siduu degdega ah oo ka muuqatay runtii himiladiisa inuu caawa halkaan isugu keenay Galmudug waran iyo madaxdiisii. Waxaan rajaynaynaa 6 bilood ka yar inay noogu dhammaan doonto. Annaga waxaa naga go'an inaanu amnigii iyo maamulada dhisidoodii iyo meelaha shaqaaqooyinka ay ka jiraanba muddadaa ka hor inay naga soo gabagaboobaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.